Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic fara badan oo maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay ka hirgeliyeen magaalada. Sidoo kale waxa uu dhagaxa dhigay mashaariic kale oo laga hirgelinayo guud ahaanba gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu soo kormeeray mashaariicda Gabiley ka socota. Duqa caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uga warbixiyeen mashaariicda dhammaatay iyo kuwa socda.
Waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo waftiga hoggaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgalayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariicihii ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sidaad arkaysay, siddeed mashruuc. Siddeeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Siddeeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale oo aynaan hadda gaadhi karayn. Markaan ka soo bilaabo dhakhtarka weyn ee General Hospitalka, waxaa dhammaaday baankii dhiigga iyo qolka dhakhaatiirta oo aanu ku kordhino dowladda hoose Gabiley. Waxaannu dhagax dhigno, badhasaabka cusubi dhagax dhigay, qayb aannu ugu tala gallay carruurta bil ka yar iyo qaybta macaanka, si aannu uga faa'iidaysanno dhakhtar ay wasaaradda horumarinta caafimaadku keentay oo takhasus macaanka ah, maadaama macaankuu noqday xanuunnada ugu badane hadda ku faafaya dalkeenna. Waxaa soo raacaa magaalada Geedballaadh oo uu hadda dhammaaday qaybta dhalmadoonu xanaanada hooyadiiyo dhallaanka ku kordhinnay, iskuulka oonu dayactirna ku samaynay, fasalna ku kordhinnay, iyo xaruntii maamulka degmada oo uu badhasaabku soo dhagax dhigi doono.
Waayo, qofku xilligaa uu ku soo hagaago wixii isagu fuliyo ama siyaasaddiisa ku yimaada iyo wixii ka qalloocdana dee waa lagu dhaliilayaa, wixii uu sameeyana waa lagu ammaanayaa. Markaa siddeeddaa mashruuc ee waxbarashada ee sanadkaa laga fuliyey, ee librarigu ugu horeeyo, iskuulkii imika lasoo dhagax dhigay uu ku jiro, kii kale ee aynu ka nimi xarunta awoomuu ku jiro, mid hadda la dhagax dhigayo oo daryeelka carruurta secondary schoola, farsamadii gacanta oo maalin hore aynu dhagax dhignay, maantana aynu soo kormeernay, laba iskuul.
Lagaga hirgelinayo, qaarna laga dhameeyey, qaarna ay soconayaan. Run ahaantii waa wax lagu faano inay Gabiley ka socdaan 18 mashruuc oo sideed ay dhammaadeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose ee Gabiiley ee sideedda mashruuc ee halkan laga fuliyey, lix iyagu ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay fuliyeen. Ciid iyo waxaan ku idhiyo jay dambe la arki maayo.
Maayarku gudoomiyuhu, waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Sanad ka hor bay ahayd markii uu jiray khilaaf golaha deegaanku, bishan bisheedii bay ahayd markii lasoo gebagebeeyey. Sanadkii intaa ka dambeeyey waa idinka arkaya markay dhinac mareen inay mashaariicdii maaragtay mashaariic xoog ay hirgeliyeen, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu Maxamed Amiin, wax badan qabteen. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye, aad iyo aad baad u dadaasheen haddaad tihiin golihii deegaanka Gabiley.
Inta waftigayga intaa leegaan u soo baxnay aanan ka qayb qaadanno ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwa dhammaaday oo na taabsiiyeen oon xadhig ka jarno, iyo kuwa ima la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa uu ku ammaanay horumarka muuqda ee Gabiley ka hirgalay iyo dadaalka ay muujiyeen, isagoona golayaasha deegaanka ee dalka ugu baaqay inay ku daydaan hoggaanka golaha deegaanka degmada Gabiley sida ay wax uga qabteen gudaha magaalada iyo guud ahaanba gobolka Gabiley.
Guddoomiyahana marigi hore de haddii la yar xamxamanayo lahaa waa ninkii waxba ma qabtan lahaa, in wuu iscadeeyey kulli labadii sano u dambeysay. Haddii la yar xaman jiray wuu iscadeeyey. Waxa malaa dee golihii wixii ma malaa khilaafka waxa la dhahaa khilaafka la dhahay nolosha unbuu wax ka dhimay, waxba inooma kordhiyo. Dadku hadduu waxa qurux badan danta la isku dilayaa ama lagu hadlayaa inay dan noqoto danta guud, laakiin ay noqon dan yaroo gaaroo ninku ana ninka ku haysan mas'uulkiisa ee la doortay ee maanta hogaamiyaha inuu dan gaar ku qabsan, laakiin danta guud kula dagaalamo oo nin walba dee soo wax ka buuxaan ha isku imaninee danta yaraynu hor taalle ee degmada ka wada hadla buu odhan jiray. Isha bisadu waa maxay buu yidhi?
Wuxuu yidhi nin baa nin dhakhtara yuu tegay, nin ishii wax ka noqotay. Dabeedna ninkii dhakhtarkii baa yidhi, "War waa ishan waxba kama arko." Dabeedna ninkii dhakhtarkii buu ishii u bedelo, guluub buu gashay buuri. Ilan ishan u geliyay ishii bisadda ahayd buuri, il bini'aadmi ma ahayn. 2 cisho ka bacdu ninka soo noqday buuri. Markaasuu bal iska warrantoo dee blaster ka furay buuri. Markaasuu yidhi, "Dictore, wallaahi wuxuu waxbaan arkayaaye, jiirun baan arkay, wax kale ma arkay anigu." Aad iyo aad bay runtii farxad weyn iyo sharaf noogu tahay.
Mashaariicahan maanta Gabiley xadhigga laga jaray ayaa waxaa laga hirgeliyey dakhliga dowladda hoose ee degmada. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.